Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Musharaxiin uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo gelaya maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a xildhibaanadii ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa nabad ugu baaqay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dadka wada degan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa deeq booyado oo gaaraysa 300 oo booyadood waxa uu gaarsiiyey deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ee bariga Somaliland. Jubbaland oo maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku qabatay doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo mar kale baaq u diray dadka ku dagaalamaya gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Koox kubadda cagta oo ka socota dalkaasi Australia oo maanta si aad ah loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo ka warbixiyey shaqaqa ka dhacday garoonka Stadia Hargeysa. Abaare ka jira deegaana hoostaga gobolka Karkaar ayaa la sheegayaa in ay dad ugu geeriyoodeen, iyadoo sidoo kalena ay ka jiraan deegaanadaasi caafimaad darro. Qaar ka mid ah ardaydii hore uga qalanjebisay dugsiga sare ee Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa deeq isugu jirta bugaag iyo agab kale oo waxbarasho guddoonsiiyey ardayda haatan wax ka barata dugsigaasi Bacaadweyn. Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo booqday isbitaalka magaalada Hargeysa oo ay ku jiraan dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay shaqaaqadii ka dhacday garoonka magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhow haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan warkaasi oo dhammaystiran, hase ahaatee.